Maxaa dhahday?
Cabdiraxiim, Cabdiraxiim uu ahay walaaley.
Cabdiraxiim ah?
Haa.
Cabdiraxiim waa wiilka xariir naga dhexeena, maxaa?
Ah, anigana?
Adaa.
Waa isla socoteen labadiin, maxaa isku tihiin horta marka hore?
Walaalaan.
Walaalo ama saaxiibo?
Walaalo.
Mahe.
Walaashayga yar waaye.
Aniga xariir waan leeyahay.
Ah, waana jeceshahay oo daacad waa u tahay?
Ha.
Okay, magaceeda noo sheeg bal, qofka adig jeceshahay daacad ku tahay. Yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadkas jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku yihiin kale. Ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Dhinacan wiilaa iga taagan, sidoo kale dhinacanna wiilaa iga taagan. Waa laba wiil rabo jecelkooda inay tijaabsadaan. Waan isla maqlaynaa. Marka hore midigaa laga bilaabayaa, adaa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Andhawe, magacayga waxaa Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynayaa. Meeshan maxaa u taagan tahay horta?
Waxaa rabay gabar inaa ii tijaabisaa rabay, in badanna waan ku raadinayay. Marka waxaa rabay inaa gabar ii tijaabisid.
Gabaraad tijaabsanaysaa. Gabadha lagu tijaabinaya ma jeceyl un xiriir shukaansi miya, mise waxa waaye wax ka weynaa jiro, waa isqabtiin macna?
Gabar aan jecelna waaye, mar dhowaas barne. Marka waxaa rabay inaa marka inay been ii sheegayso ama inay run ii sheegayso inaan tijaabiyo.
Adi daacad ma tahay?
Haa, un daacad.
Okay, shaki baa jiro oo u tijaabinaysid mise?
Maya, shaki ma jiro.
Waa tijaabinaysaa?
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa kusoo laaban doonaa. Wiilkana u hor fiirinayna. Marka hore magacaagana wuxuu ahaa?
Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiis. Qofta aan ku fiirinayo magaceeda wuxuu ahaa?
Zamzam.
Zamzam. Okay, dhib ma leh, nambarkeeda ii qor. Zamzama wacaynaa, Cabdicasiis aan ku sugaynaa. Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Zamzam.
Haa.
Zamzam, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haya.
Barnaamij waxaa sameeyaa dadku wada sheekaysta, dadka si jecel ugu ogaada inay daacad isku yihiin kale. Wiilaa ku tijaabinayo oo ila soo xiriiray. Yaa, marka wiilkan waa kugu dhiibi doonaa, waa ogaanaysaa qofku yahay. Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof aad jeceshahay ma jiraa?
Zaid, haa.
Zaid u jeceshahay miya?
Haa.
Daacadna waa u tahay?
Zaid, haa.
Okay, qofka adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaciisa noo sheeg.
Cabdicasiis.
Yaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis?
Haa.
May, wiil kalaa jira qadka ku jiro.
Haa.
Yaa?
Mayo.
Maxaa dhahday?
Ma jiro.
Wiil kale ma jiro?
Uh-uh.
Cabdicasiis bisaa jeceshahay adi?
Haa.
Okay, la hadal bal qofkan.
Okay, diyaar waaye.
Hello, Zamzam.
Haa.
Iyo waran, seete?
Fiican, alxamdulilah.
Khayr, waa Cabdicasiis waaye. Iyo waran, waa iga farxis wallahi.
Diyaar waayo.
Yaa macan.
Hay, diyaar waayo.
Xubi, maasha Allah, diyaar waaye.
Okay, hayo.
I love you.
Okay, si dareemaysaa?
Wallahi farxad weynaan dareemayaa.
Waa ka rajeynaysa?
Haa.
Okay, dhima leh, adaan kuu fiirinaynaa, adaa next ah. Magaceeda?
Waxaa la Ubax.
Ubax.
Haa.
Okay, Ubaxa wacaynaa, magacaan ka suganayn waxa waa iyadana?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir. Okay, nambarkeeda ii qor. Ubax soma. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Ubax.
Haa.
Ubax, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Oo, haa.
Barnaamijaa sameynayaa. Qofaa ku tijaabinayo.
Haa.
Yaa, marka wiilaa jiro, wuxuu dhahay Ubaxa waxay igala dhexeeyaan, waa jeclahay, ayadaa raba inaa ogaado inay jeceshahay in kale.
Wiil noocee ah?
Waa ogaanaysaa qofku yahay markaan kugu dhiibo ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga qof adi jeceshahay muu jiraa?
Dabcan.
Oo daacad u tahay?
Haa.
Oo keligiis ku kooban tahay?
Haa.
Okay, magaciisa noo sheeg qofka adi jeceshahay ee daacad ku tahay.
Allah, Cabdiraxiim.
Yaa?
Cabdiraxiim Allah.
Cabdiraxiinaa jeceshahay adi?
Dabcan.
Cabdiraxiinaa daacad u tahay?
Haa.
Qof kale ma jiro?
Mhm.
Okay, la hadal bal qofkan.
Hello.
Wixii iyo runse tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Magac maa isku khalada mise waxaa waaye waa sidee waxayin waa yaabanaha. Waaba la jarabay, waaba la jarabay. Sidee waxaa jiraan?
Magacaan sugan muxuu ahaa?
Cabdinaasir, laakiin Laakiinse waxaa laga yaabaa inaa isku khaladay.
Magaca la sheegana? Haddii isku qalada nambarka ma damin lahayn. Markaa weydiiso codkaada maqasho, teleefonka dhan lagugu damiyey.
Maya, horta sababtoo ah magaciidan uma sheegin. Intaan u sheegin ka hor bay telefoonka jartay, macnaha kuleey.
Muhiim maaha. Qofta waxay tiri ani Cabdiraxiinaa jeclahay, qof kale ma jir miya? Maya, Cabdiraxiinaa jiraan lahay. Teeda kale hal mar waa ku celin kartaa saa u xaqiijino.
Ubaxay.
Hello.
Haa.
Hee, maxaa dhahday?
Cabdiraxiim, Cabdiraxiim uu ahay walaaley.
Cabdiraxiim ah?
Haa.
Cabdiraxiim waa wiilka xariir naga dhexeena, maxaa?
Ah, anigana.
Adaa?
Mhm.
Horta ani adi xariir ma wadaagin, caadi la isla hadlayna walaalo, maxaa kaasi?
May ka soo saa, may ka soo saa.
Haa, maxaa Cabdinaasir maaho?
Waaw, waxaa waaye dee sheekada xataa dee aan isla xiriirinayo mataqaanta, dee aan waqti badan kugu luminayo dee waa.
Fiiri, waa kas kiraa ku dhee moogta ani.
Yaa.
Kuma dhihin xariiraa naga dhexe.
Qofkan daacad maahan waa.
Qoftan warkeedu wuu cad yahay.
Ah.
Maxaa kaaga soo baxa meesha?
Wallaahi meesha anaa daacad la soo inaan arkaya.
Dhib ma leh. Adigana adig daacada la noqdaadi. Dhib ma leh, waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin laba gabdhoodaa taagan, adaa kusoo dhaweynaya marka hore. Magacaaga?
Naciima lii dhahaa.
Naciima oo kusoo dhaweynayaa. Maanta halka maxaa u taagan tahay?
Inaan qof tijaabsado.
Qofaad tijaabsanaysaa?
Haa.
Okay, gabadhan ayadana magacaaga?
Ismaan.
Ismahaan oo kusoo dhaweynaya. Adigana halka maxaa u taagan tahay?
Qofaan tijaabin rabo.
Qofaad tijaabinaysaa. Waa isla socoteen labadiin, maxaa isku tihiin horta marka hore?
Walaalaan.
Walaalo ama saaxiibo?
Walaalo.
Mahe.
Walaashayga yar waaye.
Maanta waxaa waa soo tashkiilisaa miya? Ridwaana u tagayna, barnaamijkaa soo fiirsanayna. Okay, dhib male, adaan kugu hormaraya marka hore. Adiga qofka yani lagu tijaabinaya jecelkaaga waa sama?
Haa.
Intee isla socoteen?
Like sanad.
Sanad aad socoteen. Okay, maxaa sababay maanta marka inaad tijaabisid qof sanad isla socoteen? Ma shakiyaa jiro, maxaa jiro?
Waa iska jeclaa sidee, maxaa jirtaa iyadoo dad 2 sano 3 sano isla socda haddana been laisku sheegay, soo maho? Marka waxaan jeclaystay inay been lii sheegi lahaa, inaan runta ogaadaba.
Okay, inaad runta ogaato hartaa.
Haa.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Adiga next ahaane. Okay, adaa kugu hormaraya. Okay, qofka ku wacayno magaciisa maxaa la dhahaa?
Ibraahim aa la dhahaa.
Ibraahim aa wacaynaa, jecelkiisaa weydiin doonaa. Magacaan ku sugayno oo lagu ogaana inuu daacad yahay waxa waaye?
Naciimo.
Naciimo. Dhib ma leh, Ibraahim aa wacno, nambarkiisa ii qor. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Waa noode.
Ibraahim soo maa?
Taleefankaada waa private.
Private miya? Sorry, sorry, sorry. Ibraahim, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, bro.
Maasha Allah. Ibraahim, waxaa kula hadlaya wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Ridwaan Isaaq.
Yes.
Bisanka haye.
Barnaamijaa sameeyaa oo dadka wada sheekaysa, dadka si jecel lagu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Haye.
Gabadhaa ku tijaabinayso, marka gabadhan waan kugu dhiibaya. Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga xiriir ma leedahay? Wax ma jeceshahay?
Xariira.
Waxay noqoto qof wax kaala dhexeeya ma jira oo gabar ah?
Aniyo xariir waan leeyahay.
Ah, waana jeceshahay oo daacad waa u tahay?
Ha ha ha.
Okay, magaceeda noo sheeg bal, qofka adiga jeceshahay daacad ku tahay.
Nimcaan laa niyo.
Yaa?
Nimcaa la dhahaa, Nimco.
Yaa?
Nimcaa la dhahaa, Nimco.
May, qof kale.
Ma qof kale ma jiro.
Qof kale ma jiro?
Haa.
Gabadhanaa kugu xigto, dhinaca soo mar, adiga adaa ku xigtid. Magaca waxaa tiri?
Ismahaan.
Ismahaan, yaa rabtay adiga inaa fiirsatid?
Qofaa rabaa in la tijaabiyo.
Yaa qofkaas?
Qof isla soconno.
Shaki maa jiro u fiirinaysaa mise maxaa jiro?
Aan iska jeclaysta.
Yaa?
Aan iska
Mise walaasha weynaa fiirinaysaa, adna fiiraas dhaaf?
Haa.
Kalsooni ma ku qabtaa inuu ku sheegi doono mise?
Ma sheegi karo midaas.
Ya?
Ma sheegi kari.
Adi ma jeceshahay?
Haa, maxaa?
Maanta qofka la fiirinaya haddii adiga ahaan laheed oo adiga lagu soo wici lahaa oo kale, daacad ma noqon laheed? Magaciisa ma sheegi laheed?
Haa.
Okay, dhib ma leh. Asagana waxaan rajeynayaa in sida adiga hadda aa sheegaysay oo daacada u noqon lahaa u leedahay inuu daacad kugu noqdaa rajeynaynaa. Magaciisa waxaa la lahaa?
Cimraan.
Cimraan, okay. Magacaan ka sugaynan markaa weydiino jecelkiisa?
Ismahaan.
Ismahaan, okay. Cimraanaa la wacayaa, Ismahaanaa laga sugaya. Magac kale ku yaqaan ma jiro oo ka ahayn Ismahaan?
Kaas bis u yaqaano.
Okay, nambarkiisa ii qor. Okay. Hello.
Halo, waan ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Yaa bro.
Cimraan soo maa?
Haa.
Cimraan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Cimraan, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Haya.
Barnaamijaa sameeyaa oo dadku wada sheekaysa lagu ogaada inay daacad isku keenin kale.
Haya.
Gabadhaa ku tijaabinayso. Gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa ama jeceshahay?
Waxay jirtaa.
Daacadna waa u tahay soo maaha?
Haa, daacad oo ah.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg badan.
Ismaan.
Yaa?
Ismaan.
Maxaa dhahday?
Ismaan aan ku dhahay.
May.
May, Ismaan waa wax kale ma jira.
May, qof kale sheeg, qof kalaa jirtay khadka ku jirtee.
May, ma jiro oo.
Oo Ismahaan misaa jeceshahay adi?
Haa.
Okay, la hadal bal qofkan. Aa aragtida qof ku tijaabinaya.
Waa mahadsantahay.
Eh?
Waa mahadsan tahay.
Yaa Ismaana.
Haa.
Iyo war.
Fiican, see tahay?
Waa fiican, seeta.
Maasha Allah, dhankaa?
Fiican, si fiican.
Haa. Haa, waa mahadsantahay.
Gaari saar.
Haa.
Okay. Labadiinaba waxaa waaye dacdaa laidin yahay, maxaa qaldan maanta? See dareemaysaa?
Waa faraxsanahay.
Waa ka rajeynaysa soo ma?
Yaa.
Okay. Haddii mid lagu daadin lahaa ka waran oo mid la sheegi lahaa, guriga maxaa ka dhici lahaa?
Taas xanuun waay be. Qof dhan oo intaasoo sano oo maxay ahayd waqti aa kusoo bixiso la sheekaysanaysa hadduu uu ku dhaho ma ku jecli. Ah, wallaahi.
Xanuun aan leedahay.
Xanuun zaa'id weliba.
Okay.